On behalf of the UK delegation, myself as a Conservative Member of Parliament for the UK Parliament, I want to thank everyone in Somaliland for the warm, hospitable and interesting visit over the last few days. We have all learned so much about your wonderful, beautiful country.
Dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay su-aalahaasi horgeeyeen baarlamaanka dalka UK oo uu joogay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Itoobiyana awoodeeda military ay bilowday ama ay ballaarisay, waxayna keentay diyaarada xoog leh oo loogu talagalay in dagaalada loo adeegsado. Diyaaradahaas waa nuuca jiilka shanaada ee ugu awooda badan caalamka, kaasoo ay sheegtay inay qayb kamida sii doonto Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa iskaashi military oo ay sameynayaan militariga waddanka Etoobiya iyo kan Somaliland, iyadoo maalmaha soo socda xeebaha Berbera ay kusoo bandhigi doonaan dhoolatus wada jira oo ay ku waardiyeynayaan badahaas, iyo Maraykanka oo taageeray qorshahooda, islamarkaana sheegay inay ka hortagi karaan weerarada iyo sidaas oo kale burcadbadeeda Soomaalida iyo Yeman. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, ninka loo yaqaano Rishi Sunak, ayaa jawaab ka bixiyey codsi u jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu ololeynayay in Somaliland xornimo la siiyo. Ninka halkaasi baarlamaanka horgeeyey waa Alexander Stanford, wuxuuna xildhibaanada UK ee baarlamaanka ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna codsiga hordhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Codsiga u jeediyey xildhibaanka ayaa ah in dowladda UK ay bilowdo hanaanka Somaliland loogu aqoonsanay dal madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha UK oo jawaab kooban bixiyey ayaa yidhi: UK iyo saaxiibada Africa waxay haatan ku howlan yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahay gobolka. Waxaan kasii shaqayn doonaa cid walba oo ay taasi ka suurto gasho haddii aynu markaasi isku fahno, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayuu sidaasi usoo koobay, waxaana markaasi iska diiday hadal ay filayeen Soomaaliya oo ahaa inuu yidhaahdo Soomaaliya madax banaanideeda ayaan ixtiraamayaa, Somalilandna waa ka mid, balse waa uu soo koobay hadalkiisa. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka waddanka UK ayaa bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu caddeeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan lala soo daahin, iyagoo hoos u dhigay wax walba oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin xaaladan. Taasi qayb ayay ka tahay dadaalada iyo go'aanada la qaatay, waxayna si weyn markaasi u faafinayaan isbeddelka u muuqda in Somaliland aqoonsigiisu wixii xalligan ka dambeeya aan usii xayirnaan karin. Tani isbeddel deg dega ayay u muuqan kartaa, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in isbeddel siyaasadeed ay taasi noqon karto xalka keliya ay tahay in si deg dega dhinacyadu go'aankeeda u gaaraan, u muujiyaan aragtidan, islamarkaana loo caddeeyo waxa muhiimka. Haddaba tani waxay u muuqan doontaa in qorshahaas si weyn looga wada shaqeeyo inay tahay isbeddelka keliya ee lagu xallin karo caqabadaha sii kordhaya, xilli dadaaladu ay sii xoogaysanayaan, lana filayo in go'aan siyaasadeed dhacdooyinkani laga gaaro, taas oo ugu dambayntii qaybada ka noqon doonta natiijo isku mid ah oo xilli hore la gaaro. Dadaalada muuqda ayaa ah kuwa bannaanka keeni doona xal aan soo daahin, xilli Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedu haatan uu ka dhow yahay xilliyadii hore, islamarkaana go'aanada iyo tillaabooyinka la qaatay ay u muuqdaan go'aanada dhabta ah ee xilligaani dhinacyada horyaala. Dhanka kale, war cusub oo naadir ah ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay heleen diyaaradda nuuca loo yaqaano Su-30, oo ah jiilka shanaad ama five generation, taasoo ka mid ah kuwa ugu halista badan caalamka. Diyaaraddan ayaa ah mid si weyn markaasi istaraatiijiyadda dagaalka, waxaana kuwa istaraatiijiga ah ee dagaalka. Wareejinta diyaaraddan oo ah kii koowaad oo kuwa dagaalka oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska ayay heleen. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Etoobiya, Marshal Birhanu Jula, iyo taliyaha guud ee ciidamada cirka waddanka Etoobiya, Genaraal Yilma Merdasa, ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta wejiga koowaad ee diyaaraddan oo ay la socdaan kuwa iskooda isku wada ee droniska loo yaqaano. Marshal Birhanu Jula ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Su-30 iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee dagaalka aan duuliyaha lahayn ay muhiim u yihiin ciidamada cirka Etoobiya si looga hortago weerarada lagu qaadi karo markaasi dalkaasi, waa haddii ay dhacaan, ayuu yidhi, gudaha iyo dhulka. Waxaynu sii wadi doonaa isticmaalka hubka casriga ee dagaalka ka ilaalin kara hawada Etoobiya weerar kastoo kaga yimaada, Birhanu Jula ayaa hadalkiisa raaciyey.
Lama sheegin haddii Itoobiya ay soo iibsatay diyaaraddan ama inay deeq ahaan uga heshay dalka soo saara ee Ruushka. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii kordhaysa ayay markaani tani kusoo aaday. Waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Addis Ababa ay la gashay Somaliland heshiis ay ku helayso dhulxeebeed laga soo kireeyay halkaas, kaasoo ay markaasi ka dhisayso deked ay markaasi ugu xiriiraan Itoobiya iyo saldhigyada ciidamada badda Itoobiya ay yeeshaan. Madaxa ciidamada Somaliland waxay sheegeen in markaasi heshiiskaasi ay ku bedeleen aqoonsi ay ka heleen markaasi Itoobiya, oo ay ballan qaadeen inay noqonayso dalkii ugu horreeyay Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya kadib heshiiska is-afgaradka ahaa. Haddaba diyaaraddan nooca shanaad ee loo yaqaano Sukhoi 30 ama Su-30 waxaa soo saara dalka Ruushka. Diyaaraddan muhiim ayay u yihiin dagaalka. Diyaaradda dagaalka ee noocoodu yahay Su-30 waa jiilka shanaad, waa diyaaradda dagaalka ee Ruushku soo saaro, kuwaasoo leh awood gaar ah iyo horumarin tiknolojiyadeedu casriya. Diyaaraddan ayaa leh laba matoor oo awood leh iyo xawaaro dheereeya, waxayna jari kartaa xawaaro dhan markaasi 2121 kilomitir saacaddii. Diyaaraddan ayaa sidoo kale leh laba kursi oo kala dambeeya. Hawada sare ayay markaasi u bixi kartaa masaafo dhan ilaa 550 maytre oo u dhigan markaasi markii si kale loo eego kun markaasi 804.44 cagood. Faca diyaaradda ayaa ahaa mid ku xiriira ilaa Midowgii Suufiyeedka, kaasoo hadba si casriyeysan loo sameeyo nooca ay ka kooban yihiin diyaaradaha loo yaqaano Shuki. Waxaa la soo saaray sanadkii 1992-dii, waxaa nashqadeeyey shirkadda loo yaqaano Shuki oo leh nashqada diyaaradda milatariga iyo kuwa rayidka, taasoo la asaasay sanadkii 1939-kii. Xarunteedu waxay tahay degmada loo yaqaano Begof ee waqooyiga maamulka Urug ee Moscow ee dalka Ruushka. Sanadkii 1994-tii ilaa 1996-dii, dufcaddii ugu horreysay ee markaasi shan ka mid ah diyaaradaha Su-30 ayaa gashay adeega wasaaradda difaaca Ruushka, kuwaasoo loo adeegsaday qeybta 54aad ee ilaalada loo yaqaano FAR ee saldhigga hawada Suufiyeedka ee dalka Ruushka. Inkastoo si rasmiya loo ogay qiimaha gaarka ee Ruushka uu iibiyo diyaaradan dalalka uu ka gaday, haddana waxaa markaasi la qiyaasi karaa inuu u dhexeeyo 40 ilaa 5, 40 ilaa 5 ilaa 6 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa, sida ay qabaan dadka faallooda. Ruushka ayaa diyaaradda u adeegsaday dagaaladii ka dhacay dalalka Suuriya iyo Ukraine, waxaana waxtarkeeda si weyn loogu soo bandhigay dhowr dagaal. Dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa helay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka nuuca Shuki, sida Algeria, Suudan iyo Uganda. Itoobiya ayaa xiriirkeeda dalalka bariga fog ee Aasiya kusii xoogeysanaysa wixii ka dambeeyey dagaalkii Tigreega. Haddaba Itoobiya inay hubkaani hesho xilli xasaasiya ayaa cabsi ku abuuri kara xukuumadda Muqdisho, waxaana la fahamsan yahay tani inay soo kordhin karto dhibaato weyn, siday qabaan dadka markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda, amniga iyo xaaladaha kale ee gobolka. Tan ayaana noqon karta mid si kale si weyn u saameyn doonta dhacdooyinka sii kordhaya, waxayna noqon kartaa mid kale oo qayb ka ah dadaalada muuqda xal siyaasadeed iyo dadaal waqtigeeda lagu gaaro. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ka hadlayaan in isbeddel muuqda dhinacyadu ay wada gaari karaan. Taas ayaana si weyn u muujin karta go'aanada wax ku-oolka ee dalalkan ka jira, ama qayb ka noqon karta xal waaro oo waqtigiisa ku yimaada, kaasoo deg deg u saameyn doona. Dhan kale, tani waxay qayb ka tahay dhoolatus military oo Somaliland iyo Itoobiya ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan Badda Cas, xilli Maraykanku qorshahaasi uu taageeray, tilmaamana inay tahay waxa keliya in looga hortagi karo dhibaatooyinka Xuutiyiinta weerarada halkaasi kasii socda. Wuxuuna sheegay taasi inay horumar u abuuri karto dhinacyadoo dhan, ayna noqon karto guul waqti dheer la rajeynayay. Taasi waa qayb kaloo ka mid ah go'aanada iyo tallaabooyinka la qaatay, ayuu yidhi. Waa caddayn buuxda oo xalka lagu gaari karo, xilli dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in si adag looga wada shaqeeyo loona abuuro qorshe wakhtigiisa ku yimaada, xal waara iyo natiijo isku mid ah, xilli dadka qaarkood ay durba ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkan iyo go'aankay tahay in xilli hore dhinacyadu ay wada gaaraan. Durba Somaliland Waxay isku diyaarinaysaa dhoolatuskaas, diyaaradaha Etoobiya ayaana ka qayb qaadan doonaa. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.